Marka waxaad taqaanaan waxaan qofka caadigiiha aqoon sida Ilaahay wax u abuuray, inta dhiigga leh iyo inta dhuuxa leh iyo inta lafta leh iyo inta dareenka leh.
Maanta adaa isu macalina, adaa isu damiira, adaa isu hogaaminaya, adaa isu talinaya. Talaadu ha noqoto mid toosan.
Munaasabad si weyn loo saagaasimay ayay ahayd mid lagu maamuusayay dufcadda afraad ee kuuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Edna Aadan ee sanadkani qalin jebinaysa. Ardayda la maamuusay ee munaasabadda loo qabta ayaa waxaa kala qayb galay maamulka guud ee jaamacadda Edna Aadan, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, agaasima ku-xigeenka cusbitaalka guud ee Hargeysa, mas-uuliyiin iyo mudan kala duwan. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii xubnihii kala duwanaa ee munaasabadiina lagu soo maamuusay, kuwaas uu hambaliyeeyey ardayda kuliyadda caafimaadka sanadkani ka baxaysa ee jaamacadda Edna Aadan.
Dabcan waxaa sharaf weyn agteeda iyana ka mudan shaqaalaha jaamacadda Edna Aadan, dhalinyarta qiimaha badan ee xafladan qiimaha badan laynoo agaasimay, oo ugu horeeyo agaasimaha akademiga Cabdisalaam Cabdillahi Cali Askar, Muuna Faarax Aadan, Khaalid Jibriil iyo dhammaan shaqaalaha jaamacadda Edna Aadan University. Waxaan dabcan iyagana sharaf iyo qiimo badan hubinayaa dhiimamka kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda oo dhammaantood meesha fadhiya, Richard Aweke, Alamayahu, Cabdirasaaq Maxamed Cabdilqaadir, dhammaantiin sharaf weyn baad agteeda ka mudantiin. Waa dhiimamka iyo macallimiinta jaamacadda ka shaqeeya. Caawa aniga hadal badan iima yaalo oon ahayn inaan ardaydana la dabaaldego 7 sano ay soo tabcayeen, waalidkana aan la dabaaldegno.
Caafimaadka marka laga hadlayo ama dhakhtarnimadu waa shaqo nafhurnimo leh, wakhti fara badan iyo dadaal fara badanna u baahan. Runtiina waa ay ka muuqataa dhakhaatiirta cusub ee soo baxay ee kusoo biiraya dhakhaatiirtii hore ama bahdii dhakhaatiirta ee Somaliland ee sii joogay. Runtii waxaan si gaara u hambalyeynayaa waalidiintii tacabka faraha badan la soo geliyey ardayda.
And more importantly, through the motherhood of Edna, who's been having everybody under her wings. She calls all of us her children and grandchildren, which is actually a huge privilege. And you've been a good person to all of us, and I want to thank you so much. And our collaboration with you is just going to be part of our lives. As long as we're around, as long as we can, we'll never be away from you. And I'm sure our collaboration will not stay with these exams, but go further into more important collaborations that's going to have.
Dhibaato badan baa jirta. Markaa mar haddaa mihnadii ku soo biirteen, naxariis badan baa laydinka baahanya. Waa kow. Waxaa laydinka baahanya oo kale inaad ku shaqaysaan siday macallimiintiinu idin fartay aad ku shaqaysaan.
Thank you for Edna for your commitment to train so many people in so many specialties. And again, recognize the amazing work that you have done for your people in Somaliland. And I'm grateful to have been part of that. So thank you for that. Thank you for everyone who is here, who has some commitment to great healthcare. Just want to encourage you to keep pursuing that, whatever that means for each and every one of you.
Ugu dambeyn, dhakhaatiirta waxaan odhan lahaa, meelaha aad tegaysaan waa meel emergency ka jiro, dad kala duwani joogaan, dabeecado kala duwan leeyihiin. Marka inaad noqotaan collaborators. Collaboratorka iyo communicatorka farq baa u dhexeeya. Collaborator waxaa la yidhahdaa qofka cid walba la shaqayn kara, mid dabeecad xun, mid dabeecad wanaagsan, mid dagaal badan, mid professional jealousy ku dhacay, wax kasta. Qof walba inaad geela daaqdiisa iyo sida uu doonayo aad kula shaqayn jiri kartid.
Ma garan waayayo qofku inuu garto in waxa la baray loo baray inuu dadkiisa ku samata bixiyo ee inuu ka sad kordhisna looma barin. Sidii waanadii hadna halkan ka sheegaysay, qof walba oo intaa qalinjabisay ka mida waxaa laga rabaa in wixii dalkani soo gashaday ay bixiyaan iyo wax ka badan.
Iminkana alxamdulilah, maanta waxaan halkaa ku fadhinaa 18 dhakhtar. Ilaahay baa noo suurtogeliyey. Annagoo iskuulun markaa kasoo baxnay oo arday yaryara ayaa kusoo biiray Edna Aadan.
7dii sanana aan halkan ku qaadanay, Ilaahayna xilmigaygii beriga aan lahayn inaan dhakhtarad noqdaan doonaya inuu maanta dhammaantiin noo suurtageliyo, maanta dhakhaatiirta aan ka mid nahay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Waanu hambalyaynaynaa, waxaana ilaabahaynin mar walba u hambalyaynaynaa hooyada qaranka Edna Aadan oo ah founderka iyo aasaasaha iyadaan sacabka loo tuuro, waayo bini aadamku haddaanu intu nool yahay aanu ismuunin, aanu sharfin, waxba qofku markuu ka taga meesha macno ma samayso.
Dear faculty of Edna Adan University, congratulations. This is the fruits of your work. There are fewer things that make a teacher happy than seeing their students succeed. Dear family of graduates, without your support, this day, today, would not have been possible. So thank you.
Waxaad xusuusataan kuwii dadkii xaqa ku soo degay, inagoo u dadaalay, inagoo u soo jeednay, laakiin sidee Ilaahay tala ka yeeshay oo laynaga hor qaaday. Laakiin waxaynu ku faraxsannahay inaynu wixii waajiba ay nagu lahaayeen ee cilmigu ina baray ee Ilaahayna faray inaynu ummaddaa ugu soo shaqaynay. Markaa hooyo, anigu waxaan duca ahayn idin fari maayo. Wixii cilmi ahaa dhakhaatiir baa idin baray, dhakhaatiir dalkeenna u dhashay baa idin baray, dad dibadda inooga yimi baa idin baray, dalaad dadkooda dalalkooda tagteen aad wax ku soo barateen baa jooga. Maanta adaa isu macalina, adaa isu damiira, adaa is hogaaminaya, adaa isu talinaya. Talaadu ha noqoto mid toosan.
Waxa aad barateen adduun iyo aakhiraba idin anfacaya. Qul inama alcilmu cinda Allaahi wa fii anfusikum afalaa tubsiruun baa Ilaahay yidhi. Aayaadka waaweyn ee Ilaahay lagu garto nafteennaa ka mid a, naftan la idin baray ayaa ka mid ah. Marka waxaad taqaanaan waxaan qofka caadigiiha aqoon sida Ilaahay wax u abuuray, inta dhiigga leh iyo inta dhuuxa leh iyo inta lafta leh iyo inta dareenka leh iyo inta maxaan ku idhaahdaaye dee Ilaahay siduu isugu rakibay iyo siduu awaamirta u kala siiyey iyo siday u wada shaqeeyaan iyo siday u kala shaqeeyaan. Aqoon dhan baad barateen oo aad ku garan kartaan Ilaaha khaaliqa ee koonka abuuray.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.